Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta shaaciyay golihiisa wasiirada oo in muddo shacabka Soomaaliyeed ay sugayeen si ay u arkaan mudanayaasha ka mid noqonaya xukuumadda madaxweyne Farmaajo. Mudane Kheyre oo madaxweyne Farmaajo magacaabay 23-kii Februari, islamarkaana codka kalsoonida ay siiyeen golaha shacabka, ayaa soo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Soomaaliya, 26 wasiir iyo ku-xigeenadooda iyo sidoo kale wasiir dowlayaal. Cabdicasiis Xaaji Goobdoon, afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa saxaafadda u akhriyay xubnaha la magacaabay iyo wasaaradaha ay ka shaqeyn doonaan.
Mahdi Axmed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Doctor Iimaan Cabdulaahi Cali, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta. Cabdi Faarax Saciid Juxa, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo heshiisiinta. Xildhibaan Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda. Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, wasiirka gaashaandhigga. Ambasador Yuusuf Garaad Cumar, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Cabdulaahi Daahir Cismaan, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare. Abukaati Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka arrimaha dastuurka. Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Xildhibaan Maryan Aweys Jaamac, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Maxamed Cabdulaahi Salaad, wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka. Injineer Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Xildhibaan Sheekh Nuur Maxamed Xasan, wasiirka xanaanada xoolaha. Qadra Axmed Ducaale, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Xildhibaan Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska. Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka. Xildhibaan Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiirka batroolka iyo macdanta. Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka amniga gudaha. Xildhibaan Saciid Xuseen Ciid, wasiirka beeraha.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka warbixiyey xukuumaddiisa iyo shaqooyinka ay qabanayso. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu soo kordhiyey wasaaradda gurmadka abaaraha iyo ka hortagga musiibooyinka oo ka shaqeyn doonta arrimaha abaaraha oo haatan dalka Soomaaliya ay ka jirto abaar aada u daran. Kheyre ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay la xisaabtamaan madaxdooda si loo helo dad wada shaqeynaya.
Sanahay inaan idinla wadaago inaan samaynay wasaarad u gaar ah si xal waara looga helo arrimahaas. Wasaaraddaas oo anugu magac darnay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka. Ugu horreyntii, waxaan aada ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed oo meel walbo ay joogaan u soo duceeyay madaxdooda, nana garab istaagay. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed in dowladnimada ay ka bilaabatay maantay, laakiin shaqadii ay dhiman tahay. Waxaan rabaa inaan u ballan qaado qof walba oo la magacaabay oo xukuumaddan ka mid noqda in lala xisaabtami doono, loolana xisaabtami doono si hufan. Waxaa kaloo idiin ballan qaadayaa inaad aniga iyo madaxweynahaba nala xisaabtami doontaan, oo annaguna aan ogolnahay in nalala xisaabtamo. Dalkani waxa uu marayaa meel u baahan in dadka Soomaaliyeed ay isu yimaadaan. Xukuumad marka la dhisaayo, waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed oo hamigoodu ahaa inay dalkooda iyaguba wax ka dhisaan inay rajeynayeen inay xukuumadda ka qayb qaataan. Annagoo haddaba fiirinayna xaaladda dalku uu ku jiro, waxaan soo dhisnay xukuumad, sida aan sheegay, golaheeda wasiiradu ay ka kooban yihiin 26 iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen, oo ah xukuumad loogu talagalay inay waajibkeeda shaqo gudan karto. Si kale haddaanu dhigno, xukuumad technocrats ah, dad shaqadooda u gudan kara si hufan.
Dhanka kale, xukuumadda cusub ayaa kulan la qaadatay madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna ugu hambaliyey xilalka loo dhiibay. Farmaajo ayaa xildhibaanada dalka waxa uu ka codsaday inay ansixiyaan wasiirada si loo dardargeliyo shaqooyinka dowladda.
Waxaan soo dhaweynayaa magacaabista maanta ra-iisul wasaaruhu magacaabay golihiisa wasiirada. Waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaan idin leeyahay Balyo ballantii anigu aan qaaday maalintii caleemasaarka oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan kala hadlaayay shacabka Soomaaliyeed, waxaan u sheegay inaan magacaabi doono ra'iisul wasaare tayo leh oo ku shaqeeya barnaamijkii aan hore u sheegay oo ahaa in dowladdaanay noqoto dowlad aan musuqmaasuq lahayn.
Qaar ka mid ah wasiirada la magacaabay ayaa ka hadlay dareenkooda iyo siday u arkaan mas'uuliyadda loo dhiibay, waxayna sheegeen inay u shaqeyn doonaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan Ilaah subxaana wa tacaala u mahadceliyo fursadan uuna siiyey. Marka labaadna aan u mahadceliyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo runtii gartay inaan fursadan qayb aan ka noqono. Howlo badanaa runtii wadanka hor yaalla, sidaad ogtihiin waxaa lagu soo gaaray dhibaatooyin iyo marxalado kala duwan inaan maanta meesha aan joogno aan joogno.
Raxmaan raxiim. Anigu ah Cabdi Faarax Juxa. Waxaa maanta sharaf ii ah in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay nagu soo daraan golaha cusub ee dowladda federaalka 4ta sano oo soo socota. Arrintaa waa ka mahadnaqayaa. Waa xil weyn, waa mas'uuliyad dheeraad ah, waa shaqo iyo mas'uuliyad dheeraad ah. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu noo fududeeyo naguna asturo.
Maanta waxaan u arkaa inay tahay maalin taariikhi ah. Wasaarad xukuumad waxaa la soo dhisay, prime ministerka uu soo dhisay isagoo la tashanaya madaxweynaha, oo ah 26, uu ku jiro hal ra'iisul wasaare ku-xigeen. Marka aan wada aragnay dadka dhan oo la soo xulayna, dad waxa waaye oo xirfado leh.
Wasiiradan ayaa dhowaan la horgeyn doonaa golaha shacabka dalka Soomaaliya si ay uga helaan codka kalsoonida. Maxamed Cabdicasiis Cusmaan, raadiyaha iyo telefishinka Jubbaland, magaalada Muqdisho.